Halkani waa Wadani News.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid oo baadigoob ugu jira nin dil u geystay gabar ay qaraabo yihiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waa amra duldhiga shacabka ku nool deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Qaramada Midoobay oo malaayiin dollar ku bixinaysa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Isqabqabsi dhanka maamulka ah oo ka taagan degmada Baardheere iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo lagu eedeeyey inuu dhibaato ka wada degmadaasi. Rag la sheegay inay dhac geysteen oo lagu qabtay degmada Galinsoor ee gobolka Mudug. Qarax ay ku dhinteen askar oo ka dhacay dalka Burkina Faso. Iyo madaxweynaha dalka Hayti oo ka hor yimid iscasilaad laga dalbaday. Mar kale habeen wanaagsan, waa 15-ka bisha labaad Febraayo sannadda 2019-ka, waana Jimco. Warkaasi oo fidsan waxaa la diyaar ah Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa amro duldhigay shacabka ku nool deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Wariyaheena Sharmaarka Suuley oo ku sugan Gaalkacyo ayaan ka wareysanaya.
Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug oo tan iyo shalay lalahaa maaragtay dadka deegaanada ay gacanta ku hayaan ayaa waxay kusoo rogeen amaro dadka deegaanka, amaradaas oo ka dhana jarista dhuxusha iyo dhoofinteeda. Qaar kamid dadka deegaanka oo xiriir la sameeyey gabaldhicii caawa kadib waxay ii sheegeen in shabaabku maanta ay kulamadii ugu dambeeyey ay la yeesheen waxgaradka deegaanka Xarardheere kusugan, degmada Xarardheere ku sugan, islamarkaana ay sheegeen inaysan gebi ahaanba ogolayn in dhuxusha laga jaro deegaanada ay joogaan lagana dhoofiyo. Waxay sheegeen in deegaanada maaragtay ay gacanta ay ku hayaan aysan ogolayn dhuxusha la jaro. Gaarigii lagu qabto waxay sheegeen isagoo dhuxul wada in la gubayo gebi ahaanba oo aan cidna wax laga weydiinayn. Sidoo kale waxay maaragtay sheegeen qofkii isagana dhuxul isagoo gubaya la qabto in labadaba dhagood laga jarayo. Marka arrinta dadka deegaanku aad ka u hadlayaan waxay tahay qof allaalayo qofkii lagu qabto dhuxul isagoo jaraya waxay sheegeen in dhagaha laga goynayo.
Ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ayaa baadigoob waxa ay ugu jiraan nin dil u geysta gabar ay qaraabo yihiin. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxay baadigoob ugu jiraan nin gelinkii dambe ee maanta xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid dil ugu geystay gabar ay qaraabo dhow ahaayeen. Ninkan ay baadigoobayaan ciidamada booliska degmada Yaaqshiid ayaa galabta qorax dhici waxa uu xaafadda Jungal dil ugu geystay gabar lagu magacaabo Firdowsa Abuukar Maxamed oo si weyn looga yaqaanay degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir, sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada marxuumadda la dilay. Dilka marxuumadda ayaa yimid ka gadaal markii ninkan ku hubaysan bastooladda oo ku taagay ilmo yar oo kubad ku ciyaarayay xaafadda Jungal ay marxuumadana isku dayday in ay ka celisay ninkan ilmaha yar, hase ahaatee isqabqabsi kadib ay dhacday toogashadan, sida ay noo sheegeen dad goobjoog uu ahaa marka uu dilku dhacayay. Ninka dilka geystay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Bulxan, waxaana durbadiiba goobta ayuu iskaga baxsaday, isagoo la sheegay inuu u baxsaday dhanka degmada Dharkiinley. Maamulka degmada Yaaqshiid iyo taliska booliska degmada weli kama hadlin dhacdadan. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal amniga lid ku ah.
Qaramada Midoobey ayaa malaayiin dollar waxa ay ku bixinaysaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka warmaysa.
Qaramada Midoobay ayaa toddobaadka soo socda waxay bilaabaysaa sanduuqa dhismaha nabadda, kaasi oo lacag ka badan 30 milyan oo dollar ku bixinaysa taageerada dhismaha nabadda Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobey ee taageera Soomaaliya, UNSOM, ayaa sheegay in barnaamijkan cusub loo bilaabayo si loo muujiyo isku xidhnaanta mashaariic cusub oo dhowaan bilaabanaya. Mashaariicda cusub waxay sidoo kale Soomaaliya ka caawini doonaan qaybaha ahmiyadda leh ee dhismaha nabadda, qorshaha horumarinta qaranka, istaraatiijiyadda xasilinta dalka, qaabdhismeedka wadajir iyo dib heshiisiinta qaranka. Barnaamijkan cusub waxa uu ka kooban yahay 9 mashruuc oo lagu qiimeeyey 30 milyan oo dollar, waana calaamad sanduuqa dhismaha nabadda uu ku kordhinayo taageerada nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo isu diyaarinaya daafurka malaayiinta Soomaaliya lagu caawinayo. Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ka taageerta dibidhiska nabadda, maamul wanaagga iyo mashaariic kale ee horumarineed.
Isqabqabsi dhanka maamulka ah ayaa waxa uu ka taagan yahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland lagu eedeeyey inuu dhibaato ka wado degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan isqabsi dhinaca maamulka, iyadoo maalmo ka hor uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu xilka ka qaaday gudoomiyaha degmadaasi, islamarkaana uu ka hor yimid gudoomiyaha xilka laga qaaday. Gudoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi oo uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku eedeeyey dhibaatooyinka ka jira degmada Baardheere madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi uu ku sheegay in magaalada Baardheere uu ku hayo dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay dhinaca amniga.
Waxyaabaha keenayna waxaa weye waa arrin ay ku lug leeyihiin la yidhaah mas-uuliyiinta Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo hadda degmada ku sugan. Qas iyo dhibaato iyo maaragtay jahwareer uu degmada ku wada weeyaan. Marka kolle insha Allahu tacaala meelay u dhacdo waan ogaan doonaa, laakiin waxoogay xaaladahaas qaska waa jiraan. Hadda madaxweyne ku-xigeenka waxa qaska wadaba oo degmada dhibaatada ka wada waa asag oo khilaaf yani siyaasadeed uu ka jira waa dareemi kartaa. Alxamdulilah hadda wax dhiba ma dhicin, wax hadda shida aad usii dheerna ma jirta, laakiin khilaafkii iyo maaragtay dadkii waa dareemayaan meeshii horusocod iyo wax horumarna iyo wax maaragtay shaqooyin wanaagsanna inaysan ka jirin. Wixii jahwareer uu ka jiro waa la dareemi karaa. Haddana degmada waxaa weeyaan gudoomiyaha sharciga oo ka jira degmada waa aniga, waayo aniga digreetada ii timid oo aan ku magacawnaa, digreeta aan dembi ku galayna ma ahan, digreeta aan ku shaqeeyeyna ma ahan. Marka digreetada ayadaan ku magacaabana, ayadaana maaragtay gudoomiyaha sharciga oo degmada bulshadana ay wadata, shaksi ahaana inuu qabto xaq uleh, digreetadana u haysta waa aniga. Marka waxyaabaha kale marka waa qas, waa un wax dad ay wadaan, dad aan raba yani inaysan deegaanka u degin oo horumar u gaarin.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa inoo suurtogelin si aan wax ugu weydiino eedeymaha loo soo jeediyey oo ku saabsan khilaafka ka taagan magaalada Baardheere oo hadda hakad uu ku jiro dhaqdhaqaaqeeda.
Rag la sheegay in ay dhac geysteen ayaa lagu qabtay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa Gaalkacyo warkan inooga soo diray.
Ciidamada booliiska deegaanka Galinsoor ayaa gacanta ku soo dhigay laba nin oo deegaankaasi dhac ugu geystay gaari nooca raaxada oo marayay waddada laamiga. Howlgal ay booliisku sameeyeen ayay gacanta ku soo dhigeen gaariga iyo labadii nin ee dhaca geysatay, iyadoo xabsiga loo taxaabay. Intaa kadib booliiska ayaa ku wareejiyey gaariga shakhsigii iska lahaa oo isagu ku sugnaa deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan booliiska oon xiriir la sameeyey ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan kooxaha dhaca geystay. Booliiska Galmudug, gaar ahaana kuwooda ku sugan gobolka Galgaduud, ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, iyagoo inta badanna howlgalladooda ka sameeya waddada xiriirisa Galinsoor iyo Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Gaalkacyo.
Warka habeenee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Laba ka mid ah ciidamada dalka Burkina Faso ayaa ku dhintay miino lagu hoos qariyay qof meyd ah. Meydka ayaa lagu soo qariyay dareeska militariga, waana uu qarxay markii ay ciidamadu isku dayeen in ay eegaan meydka, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Bayaan ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in uu qarxay markii ciidamada ay isku dayeen in ay eegaan. Waxaa ku dhintay laba ka mid ah ciidamada, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa maanta ka dhacay magaalada waqooyiga ku taala ee Djibo oo u dhow xadka Burkina Faso uu la wadaago dalka Maali. Burkina Faso ayaa ka mid ah dalalka dagaalka kula jiro maleeshiyaadka Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama gobolka Saaxil. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhimatay weerarada argagixisada ee 4tii sano ugu dambeysay ka dhacayay dalkaasi, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeennimo waa naga intaa. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.
Halkani waa Wadani News.